Mar hore, Shalu iyo Arti aad ayay ugu faraxsanaayeen, waxayna si aad ah u sugayeen in iskuulka la dhammeeyo si ay u aadaan guriga oo u bilaabaan baakadaynta alabta. Qaar ka mid ah carruurta iskuulka ayaa 4 maalmood u socday xero xagaaga ah, taas oo farxad weyn u ahayd iyaga. Waxay tahay wax weyn in iskuulkayagu noo qaadayo xero xagaaga. Aad baan halkaas ugu raaxaysan doonaa. Hooyo waxay ii sheegtay in xero xagaaga ay tahay meel madadaalo leh. Wax badan ayaan qaadan doonaa si aan halkaas ugu raaxaysto. Adigu ma tihid qofka keliya ee aadaya meeshaas, annagana waan tegaynaa, waana ku raaxaysan doonaan. Sug oo arag, waxaan soo qaadan doonaa dhammaan waxyaabaha aan ugu jeclahay, ayay tidhi Shalu. Farxadda carruurtu way muuqanaysay, iyagoo sugaya in maalin dugsiyeedka dhammaado si ay u tagaan guriga oo u bilaabaan baakadaynta. Markii iskuulku dhammaaday, si dhaqso ah ayay ugu carareen guriga si ay u bilaabaan baakadaynta. Hooyadii Shalu iyo Arti ayaa kula talisay, "Dhegaysta carruur, waxaad aadaysaan meel aad u fog oo la yidhaahdo Manali si aad ugu soo qaadatan xagaaga. Iska ilaaliya meeshaas, hana ka tegin xeradiina habeenkii. Sidoo kale ha iska teginina keligiin oo u dhowaada macallimiintiina. Ha teginina meel aydan ogeysiin iyaga." "Waayahay, hooyo, macallinkayaga ayaan dhinaciisa joogi doonaa markaan halkaas tagno, laakiin waxaan rabnaa inaan ku raaxaysanno. Haddii aan macallinka agtiisa joogno, isagu ma oggolaan doono inaan ku raaxaysanno. Qofna idinka ma hor joogsanayo inaad ku raaxaysataan, laakiin u dhowada macallinka oo ha tagina meel aanad ogeysiin, gaar ahaan habeenkii. Haddii aad arrintan oggoshihiin, waan idiin oggolaan doonaa inaad xerada xagaaga tagtaan. Haddii kale, maya." Maadaama Arti iyo Shalu ay rabeen inay xerada xagaaga tagaan, way fahmeen talooyinkii hooyadood oo waxay si fiican u diyaariyeen, iyagoo si aad ah u sugaya subaxda. Aad ayay u faraxsanaayeen oo xitaa habeenkii way seexan kari waayeen. Si kastaba ha ahaatee, saacaddu markay ahayd 5tii subaxnimo ayay seexdeen, markayna tooseen saacaddu waxay ahayd 9kii subaxnimo. Markay arkeen way argagaxeen oo si dhaqso ah ayay isku diyaariyeen. Aabbahood ayaa la rabay inuu iskuulka geeyo, laakiin markii ay gaareen iskuulka, waxay ogaadeen in baska xerada xagaaga hore u baxay.